Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiinu Mahaaruun iyo mar kaleetood. Maanta waxaa inoo wadaa xaquuqda caruurta, qeyb ka mid ah oo qeybta habaarka ah. Haddaa kanaalkayga ka heshay, subscribe, luugta iyo commentiga dhiirigelinta waa xaggiina. Maanta maxaa inoo wadaa caruurta la habaarayo. Cunugiyaa la habaaraa, waxaa laleeyahay meel xun Alla kaa saar, saan Alla kaa dhig, fiir indho igu soo taagaa, indho la-aan Alla ku dhig, fiir afka oo igu soo af celinaya, afka ku qaloocay. Adiga uun habaar. Ilmaha la habaaro, habaarka waxaa laga yaabaa marmarka qaar samadii oo furan inay hooyadii habaarto, hooyadii ama aabihiina waa waalidkiina. Haddii habaarkooda marmar waa la aqbalaa cunugii, marka waa loo aqbalayaa. Hadhow markuu weynaado waxay hooyadii ku habaareysay oo run oo noqonaa. Marka hadhow marka waxaa leeyahay cunugeyga maxaa ku dhacay, intee laga haystaa, dhibkaa intoo nooga imaaday, ma dhashiday dhaaf aa laleeyahay. Hadhowti markuu weynaado wax dhali waayani, waxaa lala raadinayaa maxay ahaayeen, maxaa ku dhacay. Ma ogo inay yaraantii lagu soo habaaray, maalintaasna inay samada furneed oo Ilaahay aqbalay. Marka baliis caruurta habaarka ha laga daayo. Booska habaarka markaa xanaaqdid oo kale waxaa u gelisaa war kheyr Allah ku siiya, idhaaf, jannada Allah ku geeyo, maxay ahaayeen, adi ereyo macaan oo kale ku bedel xanaaqa. Afkaaga bar, afkaaga markuu barto wanaagga wuu la qabsanaya. Laakiin haddii adigana habaar iyo qaylo lagugu soo koriyo, adigana ciyaalka habaar iyo qaylo lay ku korinaya. Hadda adiga isbedeli weysid, ilmaha future-ka, ilmahaaga iyo ilmahaysii dhali doonaan isma bedelayaanu. Marka waa inaa booskii habaarkii aa u gelisaa duco. Ducadaas oo Ilaahay u aqbalaya, cimriga Alla dheereey, jannada Alle ku geey, kheyr qabayahow, adi wax badan oo loogu duceyn karaa jiro. Marka maanta intaasaan ka hadlaayay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.